Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa kulan la qaatay madaxa iskaashiga dhaqaalaha dalka Ruushka u qaabilsan dalalka Afrika oo maalintii shalay soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qabsoomay xarunta Rugta Ganacsiga Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo isagoo maalintii shalay wafdigan ku soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay kulankan ay wada qaateen madaxa iskaashiga dhaqaalaha dalka Ruushka u qaabilsan dalalka Afrika iyo wafdiga la socda, waxaanu isdultaagay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaanu ka wada hadalnay danta labada dal iyo fursadaha ka bannaan waddanka yaga shaqo, ganacsi, oo ay aada u soo dhoweeyeen, oo fursadahaasoo aanu kala hadalnay inay maanta siday u fudud yihiin aan berri u fududaan doonin. Arrinkaasna wuxuu noqonayaa runtii arrin aanu aad iyo aad ugu soo dhaweyn, aanu ku faraxnay, maadaama ay yihiin dowladihii waaweynaa ee adduunka. Baac mushtarkana waxaa soo dhiirigeliyey deganaanshaheena, nabadgelyadeenna iyo siyaasadda dalka uu hogaaminaya Madaxweynaha Muuse ee ah deganaanshaha iyo dhaqaalaha furfuran ayaa cid waliba soo eegatay. Waanu soo dhoweynay, waxaanaanu filaynaa mustaqbalka inaanu iswadaarsan doono ganacsiyada ka kooban dhinaca Somaliland iyo ganacsatada Ruushku inay isu yimaadaan, inaanu ka qayb galno carwooyinkooda, inay kuweyna yimaadaan, inaynu haddeer waa kan ka wada hadalno virtual meetingska aanu ku sii kulanno. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirkeenna halkaa fadhiya oo ku howlan, oo aan markii koowaad ahayn ee uu in badan keenay dalka maalgashiyo shisheeye ah, qaaru xadka Jabuuti ka soo tallaabiyo, qaaru diyaarada ku soo raraba, oo runtii ku dadaalay inuu ku soo kordhiyo ama uu ku soo dhiirigeliyo oo uu tuso dalkeena khayraadka yaalla. Ambassador Cabdifataaxna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya howlaha.
Geesta kalena, Master Stalif oo ah madaxa iskaashiga dhaqaalaha dalka Ruushka u qaabilsan dalalka Afrika ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
We represent AFRACOM, the Coordination Committee for Economic Relation with African Countries. And today we are happy to be here in the Chamber of Commerce and Trade of Somaliland. And before that meeting, we just visited the Minister of Investment of Somaliland. So the aim of our first visit here to see the opportunities to bring the private Russian business interests to Somaliland and to find the common understanding what can be done together in order to improve the economic relations, in order to pave the way for the future cooperation.
Waxaanu matelaynaa xafiiska Africacom ee xidhiidhka dhaqaalaha Afrika. Maanta waxaanu joognaa Rugta Ganacsiga Somaliland. Ka hor waxaanu booqannay Wasaaradda Maalgashiga. Ujeeddada aanu halkan u nimi Somaliland waa in aanu eegno fursadaha maalgashi ee uu Ruushku halkan ka samayn karo iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ganacsi ee mustaqbalka.
We are going back to Russia, to Moscow. We'll try to explain all these opportunities to our colleagues through our Chamber of Commerce and Industry of Russian Federation.
Markaannu ku noqonno Moscow, waxaannu isku dayaynaa in aanu sharaxno dhammaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee aanu Somaliland ku soo aragnay, annagoo la wadaagaynaa dowladda federaalka ee Ruushka.
We are going back to Russia, to Moscow. We'll try to explain all these opportunities to our colleagues through our Chamber of Commerce and Industry.
Geesta kalena, Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, ayaa isaguna madaxda Rugta Ganacsiga Somaliland waxa uga mahadnaqay hanaanka ay u qaabileen wafdigan, isagoo isdultaagay muhiimadda ay leedahay in xidhiir ganacsi lala sameeyo dowladda Raashiya.
Maanta dee runtii aad waxaan ugu farxay xafiisyada badan aan tusteen iyo qaybaha badan ay ka kooban yihiin iyo productska badan ee waddankeena, waxyaabaha wax soo saarka warshadaheena ay soo saaraan, oo runtii wax lagu faano ah. Runtii iyaguna maanta wafdigu ay la yaabeen runtii waxyaabaha wanaagsan ee waddankeena warshaduhu ay soo saaraan, waana wax runtii iyagu markay noqdaan runtii ay geen doonaan waddankooda. Waxaanan jecel lahaa oo kale, sida guddoomiyuhuba sheegay iyo Stanba, In xiriirkaasi uu noqdo xiriir bilow ah maanta, oo shirkado badanoo waxaa jira de Ruushka waa wadan hore maray, wax soo saara, shirkadahooda investors ama maalgashi ku sameeyan Somaliland, sida iminka aan ka wada hadalnayba, iyagu way tagaan, guddoomiyaha iyo tiimkiisuba xagga Ruushka. Shirarka dambe la qaban doono insha Allah iyaguna member ay ka noqdaan oo ay ka qayb galaan hadduu Ilaahay dhaha.